Ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda Alfa, gaar ahaana ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa Burco, ayaa habeennimadii xalay madal ballaaran oo ay goobjoog ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, macalimiinta iyo maamulka ugu sarreeya jaamacadda Alfa faraceeda Burco kusoo bandhigay waxbarashada tayada leh, gaar ahaana ICT-ga ay ka barteen jaamacaddaasi, kuwaasoo ay soo bandhigeen ardaydu database-yo ay sameeyeen ardayda ICT-ga ee senior-ka ah ee jaamacadda Alfa Burco sanadkani ka baxaya. Waxaana mas-uuliyiintii iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi ahayd mid ay si weyn ula dhaceen aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimadu ku jirto ee ay soo bandhigeen ardaydaasi. Ugu horeyba, qaar ka mid ah ardayda kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa sanadkani ka baxaya ayaa soo bandhigay database-yo ay sameeyeen.
Inta badan dee muddooyinkii u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyeyba dhakhtarka weyn shaybaadhkiisa ayaan inta badan as practical ahaan aanu joogay. Waxaan dareemay baahida cusbitaalku uu qabo in loo sameeyo ama loo develop gareeyo system ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan u samaynay cusbitaalku project ama system uu ku shaqeeyo oo uu daatada ku register garaysto, daatada lagu uu ku kaydsado daatadiisa.
Waxaan u sameynay barnaamij loo yaqaano Alpha Library Management System. Library jaamacadda ayaan buug uga bahday. Marka library jaamacadda ayaan soo galay, buuggii baan soo qaatay. Buuggii markaan arkay inuu buug aad u muhiim yahay, waxaan u baahday buuggii inaan waqti soo akhristo oo buuggan aan magaranaysaa xaafadda u qaato, waqti soo akhristo. Marka inankii library ku shaqo lahaa ayaan saan ku waxaan u baahnay buuggan oo buuggan inaan ayaama soo hayaan u baahnay. Kadib inankii office buu ka fadhiyay jaamacadda ka mid ah, warqad yaroo aan marka hore meesha usii oloonayo halkan ka soo qabsaday. Warqadii igu ID-gaaga ii sheegay, magacaaga. Marka waxaan dareemay ID-ga iyo magacaaga warqad yaroo ku qoray inay hadhow lumi karto, si yaroo fududna meesha uga bixi karto. Marka waxaan dareemay inay system baahi ka jirto jaamacadda gudaheeda, in loo sameeyo system library jaamacadda laftarkeeda.
Halkan waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo qiimo leh oo ay tifraaceen ama ay develop gareeyeen ardayda jaamacadda Alfa, kuliyadda ICT-ga. Waanaad arkaysaan maanta fariinta barnaamijkan uu xambaarsan yahay oo ay aad ugu muhiimsan tahay in laba barnaamij oo qaaliya lagu kala wareejiyey cusbitaalkii Burco iyo librarygii jaamacadda.
Dean-ka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa, Injineer Fu'aad Cabdi Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadaasi, isagoona si qoto dheer uga hadlay barashada iyo faa'iidada cilmiga ICT-ga.
Waxaanu insha Allah caawa markhaati ka wada noqon doonaa laba program oo aada muhiim u ah, labadaba ay wareejinayaan ardayda baxaysa sadabkooda. Labada program midna lagu wareejinayo isbitaalka weyn ee gobolka oo doonaya insha Allah aynu doonayno in xogta isbitaalka gobolka maanta ay noqoto xog technology la jaan qaada, hadday tahay patientka imanaya, hadday tahay dadka soo booqanaya, qaybaha staffka ee ka shaqeeya qaybta jaamacadda. Insha Allah waxay kala wareejin doonaa library jaamacadda oo maanta aan ku shaqeyn online, insha Allah isagana online ku shaqeyn doona, oo ardaygu hadduu jaamacadda ka qaatay kow si fudud loo ogaan doono xaaladii xilliguu soo celinayo.
Hormuudka kuliyaddu wuxuu sheegay in ay ardaydu diyaariyeen database-yo muhiima sida hospital management. Waxaasoo dhan waxay ahayd in lagu ururiyo database. Institution aan xog ururin lahayn oo recording lahayn oo documentation lahaynna maba sii jiro. Very important bay tahay in la ogaado inta qofee maalintii dhimata magaalada.
Jaamacadda Alfa iminka waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu wacan gobolka. Waxaan warkaana waa jaamacadaha ugu horeeya kuliyadda ICT-ga ee gobolka Togdheer. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa ka sii wadaan waxbarashada iyo cilmiga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer aqoon-yahan Maxamuud Xasan Caynaashi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa dhammaantoodba bogaadiyey ardayda ICT-ga ee jaamacadda Alfa sanadkani ka baxaya, waxaanay ka markhaati kaceen kaalinta waxbarashada gobolka Togdheer ay kaga jirto jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco.
Jaamacaddan Alfa oo runtii firfircooni badan iyada iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda, qaybtan ardayda maanta ay soo bandhigtay ee ICT-da waa baarigaynaa. Sidaan annagu hore u sheegnay, ka xukuumad ahaan ama gobolkeennan Togdheer iyo degmada haddaanu nahayba, waxaannu ballan qaadaynaa oo naga go'an ardayda dugsiyada sare ka soo baxday ee jaamacadaha kuwa ka soo baxaya ka qalinjibinaya inaanu shaqo abuur siino shaqa, insha Allahu tacala waa ballan qaadaynaa.
Ardaydana waxaan ku hambalyaynayaa xirfadda ama aqoonta ay barteen ee ay soo bandhigayaan ee ah xirfad runtii casri ah, ICT-ga ama waxa loo yaqaano information communication technology, oo wax maanta dunida lagu maamulo ah. Ee dunidu maanta waa duni tiknolojiyadeed. Waxaa loo baahan yahay.
In aa xirfadda tiknolojiyadda kula tartantaan dunida, waxna uga beddeshaan hab nololeedkii hore.
Waxaan rajaynayaa inay ka mid noqoto horumarka baaxadda leh uu ku tallaabsanayo gobolka Togdheer, inay dhallinyaro soo baxdo aqoon kala duwan leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyeynayaa. Runtii way ku guulaysteen ardadan ama injineeradani inay 75%-kii runtii ay keeneen oo iyo wax ka badanba. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa ardayda kalena inay soo bandhigi doonaan waxyaalo casri ah.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana uu sheegay sida ay ka jaamacad ahaan ugu heelan yihiin soo saarista injineero dalka iyo dadkaba wax weyn u qabta.
Runtii waxaan odhan karaa kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu muhiimsan ee runtii productivity-ga leh markaan ka hadlayno gobolka Togdheer. Dufcaddan oo ah dufcaddii afraad jaamacadda ka baxday, kuwii kasii horreeyey ee baxay 19kii, 18kii iyo 17kii, intuba runtii waxay gobolka kusoo kordhiyeen waxyaabo la taaban karo oo ay ka midka yihiin software database-yo. Sanadkaa sanadkii ka horreeyey waxaanu dhalanka Haas ugu guddoonsiiyey program software oo ardadaas ay sameeyeen qalin jabinayay 2018kii. Maasha Allah, maantana ardaydan waxay guddoonsiiyeen jaamacadda software program loogu talagalay library-ga iyo cusbitaalka, oo isna ay guddoonsiiyeen database online oo loogu talagalay in lagu fududeeyo howlaha kala duwan ee cusbitaalku uu qabanayo. Runtii technologygu wuxuu muhiim u yahay nolosha dambe runtii casriga ah. Runtii beryihii hore waxaa jiray shirkadaha ama kambaniyada waxa la idhaahdo karaani ama qofku runtii oo xisaabiya, laakiin waxaas runtii iminka ma jiraan. Waxaa keliya shaqadii qaban karaa, tusaale ahaan kambaniga hadduu noqdo supermarket, hadduu noqdo isbeebela, hadduu hudheel noqdo, hadduu jaamacad noqdoba, intaba waxaa fududaynayaa softwareka iyo cilmiga ardadu ay barteen. Waxaan u hambalyaynaya runtii, waxaana leeyahay ardada dadaalkiina runtii halkaa ka sii wada.
Jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Togdheer oo ah hormuudka aqoonta jaamacadaha gobolka Togdheer ayaa ah mid iyadu had iyo jeer kaalin laxaadle ka qaadata soo saarista dhalinyaro aqoon ahaan dhisan, kuwaasi oo ka muuqda gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.